Ma hadalnaa imika?
Mujaahid Cali, waxaa ku xiga Xogogaal.
Laa ilaaha illa Allah.
Haa, waan idin salaamayaa inaad dhammaantiin. Dee kolley waxa socda waad ka hadasheen, laakiin iminka macnaha meesha yaallaa wuxuu yahay un xalkii laga geli lah. Hadday dhaami weydo dowladdu sidaa imika, waxaan u malaynayaa darajadeedii way dhaafto. Dee sanadkaa waxa inoo soo baxaya waynu arkaynaa maalin walba. Laakiin in wax kale laga sugo oo dib loo eego, aniga waxay la tahay un inay meeshan inagu sii dumayso doodee laynala wareegayo khalaas. Marka muhiimiyadda waxay tahay dhaqanka aad ka hadlayseen ee odayga ay soo dhaweynayeen, odayna ay raadinayaan. Dee dowladdu waxay raalli ka tahay nin afkaartiisii afkaartoodii ku raacay oo waxa weeye isagu shilimadiisa iska qaadanaya, laakiin nin ka hor yimaado oo waddankiisa iyo dadkiisa daacadnimo ugu hadlaya ma ogola. Muhiimiyaddu waxay tahay inaan isa su'aalo: sidee baan u bedeli karnaa xukuumaddan maanta joogta? Waxba ma soo wado dambe oo laga sugo meesha ma yaallo, waayo waad arkaysaan halkay xaaladi marayso maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynihii dhammaa ee la rasaaseeyey ayay dowladdii dhammayd, wasiir, agaasime, madaxweynihii ugu sarreeyey, aan qof keli ee qayladu isgaadhay adduunka meel walba ayaanu madaxweynaheenna iyo intii uu maamulayay qofna ka hadal. Marka waxaan u arkaa anu dee dowladdu waxa weeye inay ogaatay shacabkeygii inaanu waxba ka damqanayn oo ay si toosa u badheersan tahay. Marka dadka meesha saaran, aqoon-yahanka heelo aqliga ah, su-aasha in la ururiyo. Baarlamaan inooma noola, guurti baan noolayn, saxaafad baan noolayn, cid wax laga sugo oo maanta la idhaahdo dalkan dee way badbaadinayaan oo shacabkeenu uu dhaga taago oo maanta inoo joogtaa ma jirto. Dadkan baarlamaanka dee waxa weeye dowladeennii hore oo joogta lala wareego iyadoo wax xeerinaysa oo wax dhowraysa, aan xilli wax la dhowro aan ku habboonayn, oo maanta kuwa madaxda inoo noqday hadduu dee sharcigu shaqaynayo iyaga ahayd in la xidhxidho, inay dee madaxba inoo noqdaan may ahayna. Waxay maleegayaan way la socotay xukuumaddeenu, laakiin dhayalsi badan iyo tudhaalo badan oy la timiday ayaa maanta halkaa ina gaadhsiiyo. Ummadii oo la beertay unbay kuwana la wareegeen. Marka dalka gebigiisu waxa weye qacanteenu ka baxsayen. Waxaa shacabka reer Somaliland hay, shacabkana waxaa u yaallaa inay tale iskugu yimaadaan xukuumaddaasi wixii lagaga hortegi lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa, dalkeennana u badbaadi lahaa, iyadoo dhibaato weyn oo dee dalku dib u burbura aanay dhicin in layska weydiiyo ayaa muhiima. Maanta waxaan maqlayay niman meel maqaaxayaan wada fadhinay oo kasoo jeeday beesha Ciise in uu Ismaaciil dib ula hadlay ugaaskiiyo waxyaalo kale ay xagga Itoobiya kaga furmeen, oo ugaaskiiyo isaga laftigiisuba imika ay iska hor yimaadeen, oo uu yidhi ugaaska ka noqo arrintii dagaalka xaggan Somaliland aynu kaga dhawaaqnay. Ugaaskiina tabtii wasiirkii warfaafinteenna uu yidhi anigii baad badi gelisay, haddana anigoo arrinkaasi ayaa sheekadaasa iyaga laftigoogii ka dhex taagan oo waxay lahayn ugaasku inuu iscasilo sidii wasiirkii mooyaane dee tala uma joogto, oo waxa weeye shacabkiisiibay dee iska hor imanayaan ugaaskiina hadduu arrintii ka laabmo. Marka horta kolley gargaarkii Ilaahay baa meel walba ka socdo, dee innakuna kamaynaa shaqayn, cid kaloo inoo soo gurmatay wax xagga Alla ka socda unbaa iska jiro. Somaliland u baqi mayno, laakiin waxaa loo baahan yahay xukuumadeennaasi waxa weeye tallaabo tallaabo kuma darayso. Waxay hoos joogtaa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo dee wixii hoos yimaada. Marka dadka shacabka reer Somaliland inay su-aal iska weydiiyaan bal sidaynu u wajahaynee xukuumaddaasi dee maanta anuu sanad halgaa inagu gaadhsiisay, 4 sanoo dambe rag badan oo qolalka ka hadlayay mar dhaweyd waan dhagaysanayay, waxay lahaayeen dee 5ta sano waa inay dhammaysato, qof walba ku odhanaya waynu ku ilaalina. Maxaad ilaalin? Waxbaba qacanta kuguma jiraan. Qofku markuu wax kaa maqlayo, markuu shacabkiisa qiimaynayo, markay wadaninimo ka muuqato, Marka inuu wax la xeerinayo ayaa dee wax la eegi karaa, la odhan karaa teeramkoogii dee ha iska dhammaystaan oo haynu korka ka eegno. Marka teeramkoogiiba dee waxa weeye wuxuu ku socdaa 1000 digreebuu ku boodaya. Oo waad iga arkayay maanta inay yimaadeen qaar nise kamida ay joogaanba maanta madaxtooyadeennii halkii masallaha lagu soo dhaweeyey. Marka anuu ma aaminsani fikirka la leeyahay bal waynu eegi doonaa iyo hadduu isbedeli waayo madaxweynaheenu. Arrintaasi innaka xadgudub bay nagu tahay. Waynu madax bannaannahay, shacabkii reer Somaliland baan nahay. Dee xaq baynu u leenahay dalkeenna iyo dadkeenna inaynu badbaadino. Sharci inaga hor joogsanayo oo odhanaya dalkiina ha badbaadinina, bal ka warsugana meesha ma yaallo. Marka talada la isweydiinayaa waxay tahay: sidee baan dalkeenna u badbaadinaa ee waxa dhacayaan uga qabanaa? Iyo waxa weeyi dee huwantan huwanta wadatay inagu habsatay, dee anu waxa qaray huwan bayna qabsatay. Marka ku socdaan, waan idinka baxayaa inaad
Horta falaqasana.
Can I talk now?
Iyo Uu cararay u kaadi bal inseeno adigu waabaad haari baa tee ku soco ku dhacdo adigaaba la imika inankii ka horreeyay wuu baxay.
Bismillaahi raxmaan.
Bal ku soco, maanta oo dhan waxaad lahayd mayga hala siiyo. Go on then.
Dee haaye, ninkaan weydiin lahaaba wuu baxay. Amxaarig ma yihi horta, nin reeshay khsaabana ogse.
Yaa ku yidhi amxaari baa tahay?
Saa inaad tiraa moodaya, sorry. Waxaan ku yidhi waxaan la hadlayaa ninkan magacii Birmangaba, ninka koofiyadda gashan. Horta dowladdan imika joogta barnaamijkan imika waxay samaysay maaha, waa waxay ku tala jirta weeyaan. Marka targetkeeduna waa inaad sidaa u quusatid oo nacdid ood ka hadli weydid ood iska daysidba inaad maaragtay ka hadashid Soomalilaannimadii ee kaa baabaado. Waa taasi, waa kow. Mana deenayso taas, Ciro ma deenayo taa iyo systemkiisu, ama doon ama diid. So what is the solution? Ninkan siduu yidhi magacii Xogagaal ba, I'm sorry, my Somali is not good. What is the solution? Ibrahim Aidid waxaan rabay inaan weydiiyo. It is good opportunity to talk to him, but unfortunately he left. What is the solution? Solution baa loo baahan yahay meesha, looma baahno waxa ta kale. Tani aad tirahdeen Ciisaha iyo magacii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ma anu reer Dirdhabaan ahay, Dirdhabaan joogaa right now. Ugaaskaa ka sarreeya male, maxaa la yidhaha, ii sheega, opposition iyo waxa male. Ismaaciil siduu rabo kama yeelo ugaaska. Meeshan Zela idinku malidin baan leeyahay. Markaan waan leenahay, waan tusanaa weeyaan waxa kaga dheganta. Isma casilayo taasna. Isagun maaha, 12 gandey leeyihiin, 12 aqal intuba saasay leeyihiin. Anu waan wada fadhiisanaa. Isaaqow bay leeyihiin, Isaaqowna daaya, idinma taabanayna, daaya, Gadabursi baan ishaysannaay. Whatsoever it is, horta Ilaahay dagaalka naga qabto. Way soo socdaan, halkanay ka soo socdaan, maalin walbay leeyihiin, waxay ururinayaan lacag bay ururinayaan. It is there, wax qarsoon maaha. Marka maxaa solution ah? Like every time there is a problem, like, markaan problem face garanayno, solutionkii waa inaan la nimaanaa. Haddii kale daadkaana qaadaya, whether you are innocent or one of the mischief makers. Waa inaad solution la timaadaa. Waan ka baxay, intaasaan doonaya inaan Ibrahim Caydiid weydiiyo solutionku waa maxay. Waan ka baxay, jazaakum Allahu khayr, mahadsanid.
Ma ku socdaa haddaad ii yeelaysiin, ma ku socdaa?
U kaadi.
Xogaal.
Bashiir siiya, Bashiir siiya. De waa Aid Power baa malaha ku xigta, Aid Power.
Power baa ku xigtay, ku soco.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Horta Somaliland waa muqadas, loo baqi maayo. Ciraan looga baqayn, Ismaaciil Cumar Geelootiisii kala daadsantay baan looga baqayn. Ninka Somaliland maanta idha waan ka baqanayaana isagaa doqona. Somaliland way guuleysanaysaa, wayna guuleysatay. Ciddii baaba'aysee kaarka laga masixi doono East Africana horta waa loo wada joogi doonaa. Nin kastoo Somaliland isku soo qaawiya wuxuu mari doonaa halkay mareen Iraaq, Libiya, Suudaan, dhulkaasi. Ilaa Somaliland way isu soo wada qaawiya iyaga laftirkoogiye, halkii ay mareen bay mari doonaan. Nin kastoo Somaliland wax ka qaadsiraa halkii kuwii hore mareen unbay kuwana mari doonaan. Maamulka Talyaaniga anu waxba iskagama tiriyo, Ciraa la shaqaysta. East Africa Italian colonyga waxaa la shaqaysta Ciro.
Anu waxbaba iskagama tiriyaba inay Somaliland wax yeelayaanna maba moodaba. Meel kastoo maanta adduunka la joogana waa laga saaray, meel walba waa laga saaray maanta, oo meel ay maanta dee ay ku leeyihiin valeur ma jirto. Meel walba way ku qiimo jabeen, waxay noqdeen timir aastaalay noqdeen maamulka Talyaanigu. Absolutely, Ethiopia soo gashay, locationkii oo dhan Ethiopia iskooda qortoo qaadatay. Hadday naf leeyihiin Ethiopia iska ridi lahaayeen, laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa dadkan gudaheena jooga ee dalkeena baabeynaya ee odayaasha. Horta maanta kabeel ahaan haddaan ku hadlo, hawl badan bay noo qabteen qolada maanta dalka joogta, waayo Xasan waabanu iska qaban kari lahayn maanta intii ugu dambeysana way shaabadeeyeen, dibaddaabanu tuuraynaaba, waybana caawiyeen baanaka, sababtoo ah wayan waxaanay samaynayaan iyo tallaabadan ay qaadayaan every single day annaga casharun bay noo dhigaysaa. Waxaa la yidhi haddaan cimri gugii kuu kordhaa cimri kuu kordhin, ay gugii kuu kordhaa haddaan cilmi kuu kordhinin, de waxa kama dhacdid maaragtay geed iyo dee dhagax toona kama dhacdid. Marka annaga maanta arrintaa ay sameeyeen, ay madaarka ka sameeyeen, waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa horta dee kabeel ahaan, maadaama odaygii aan baryahanba isha ku haynay ay wixiioo damdama u sameeyeen. Ila madaxweyne ma imanayn, oday dhaqan baa imanayay. Reerku dhaqankiisu ahaaneed inta dibadda lagu xidhay, afartii raacdee dibadda madaarka hortiisa lagu xidhay, inta kalena odayaal kale madaarkiis ka buuxiyeen iyo niisiya. Waxaa la garanay annaga inuu double agent yahay, wejigiisii bayna tuseen. Aad bayna u mahadsan yihiin, taa ku habsaami mayno. Somaliland haddaan kusoo laabto, waa run, way jirtaa maanta in dekadii Berbera cashuurteedii ay qaadanayaan qolyihii maamulka Talyaanigu. Waa muddo gaaban, waa ilaa January inta laga ridayo ninka la dhaa Ciro uu kursiga ka tegayo. Wuu ka tegayaa January insha Allah. Inta uu ka tegayo waxay cunayaan ha cunaan. Ha in ka badan bay cuneen, dhaqaalo ka badan bay diyaaradihii ay ku garaacayeen Somaliland lacagtay systemba waxay kasoo saareen waa dekedaha Somaliland iyo dhaqaalihii Somaliland. Waa arrin wanaagsan, ha iska wadwataan waxay wadwadanayaan. Waxa sii cadaanaysa un maalin walba Ciro markii lalahaa waa ninkaasi wuxuu la shaqeeyaa qolyaha ee uu lahaa mayaanu nin Somaliland daran. Horta de isaga kaarka iska gubay, dad badanna caguhu ku jiitay. Haddaan la iska qaban maantana wax ka weyn baa soo socda. Somaliland waa dal Ilaahay subxaanahu watacaala ilaashanayo, waa dal 60kii, 1960kii, 26kii Juun xorriyadiisa qaatay. Waa dal Jabuuti ka taariikh weyn oo Gadar ka taariikh weyn oo xitaa even Imaaraadka 71kii la aasaasay ka taariikh weyn. Maanta adduunka wareerinaad aragteen. Waa dhul Ilaahay taariikh iyo nimcadba ku manaystay, laakiin in yaroo khaaquula way waxaa la yidhi gobay liicoo ha jabin. Somaliland way liicaysaa mooyaane ma jabayso. Waa gob haa, wayna ka baxaysaa. Wayda arkaysaanoo Taraamna dee maanta dagaalada uu ku jiro waad arkaysiinoo xataa Etoobiyaankiyo isyaro waalwaalo isqaadqaaday. Waa ka dadkiisii maanta raafaya, dee wuu gurayaa. Haahey, ninka ka hoos baxa de waa la gurayaa. Bahashii arrinka bariga dhexana, Middle Eastkana, siyaasadiisii gebi ahaan waaba la bedelay. Waynu ognahay Iiraan halka la mariyey. Wadano badan oo Somaliland la dagaalamayay maanta dariiq cad baa la mariyey. Somalilandna xaqeega way qaadanaysaa, halkaana way joogsanaysaa. Midka ugu dambeeya idin odhanaya waxa weeye, dadka reer Somaliland isku duubnibaad, union fait la force. Haddaynu midowno cid walba waynu ka adagnay, inagoon dowlad u baahnayn, inagoon cid u baahnayn. Guriga baarlamanku baynu hor fadhiisanaynaa. Afartan afku weynaadayee in Cumar Geelle intoo tagaan kiilooga jaadkaa loo dhiibaye, macawista loo dhiibaye, sawirka lala gelayo, kuwaasaynu dhangad la dhacna. Geedaheeni mirimiridii Hargeysa ku taalla intaynu mirimiri ka goosanno aynu dhangadayna inaga xigta. Hahey, ciidanka booliskana mid baan faraya, waxaan leeyahay waar shacabku waa shacabkiinii. Milatariga laftirkiisa waxaan leeyahay, milatari oo milatari ahaan maysaan oo quruxda iyo karaamadaha yeelan maysaan haddii shacabkiina laydinku hordulleeyo. Dadku gacmaha ha isqabsado, isutagu wuxuu sameeyaa awood. Haddaynu inagu ismiciinsano aynu isu tagno, shalayba inagoo aan hubhaysan wixii aynu Siyaad Barre musqusha ugu dilnay waxay ahayd isu tagaynu isku tagnay iyo qalbiyadeennu isku xaadhnaa. Tii ha la soo celiyo. Hahey, Xasanna waxaan leeyahay Waanu ku salaamaynaa Xasan, oo waxaad geysatayna waad sog tahay, horena waad noogu hanjabtay, haddana waanu ku arkaynaa cagaha dhulka la dhacaysid. Annagu habeen walba guuli maanu kaa gaadhnaa. Waanaan idin salaamaya, waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Isku duubniduna waa shay qaaliya, Somalilandna way jiraysaa. Waxaan leenahay Somaliland anihay oo halkii Canfarte anihay Somaliland.
Oo Wax yar aan kaa hormaro.
Ma ku socda hadda?
Markii dhaweyd adigaa xogogaal ku xigo waad carartay, laakiin bal imika ha degin, inankanaad ku xigtahay. Ku soco hadda, Bashiiro.